Ilaa maanta waxa ay taagnaayeen waddooyinka soo gala magaalada Boosaaso si ay halkaas ugu soo dhoweeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo safar dhanka dhulka ah uga soo baxay magaalada Qardho. Waxay taasi muujinaysaa sida dadkan oo maalmihii ugu dambeeyey diyaargarow ugu jiray inay arkaan madaxweynahooda ay maanta mar kale isugu soo baxeen magaalada Boosaaso. Magaalada maanta ma jiro ganacsi furan, mana jiro maqaayado iyo meelo kale. Sababtu waxay tahay dadku waxa ay dhammaan u soo baxeen say u arkaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Boosaaso waa marka laga hadlayo magaalooyinka ku yaalla Puntland magaalada ugu weyn, gaar ahaanna magaalo xagga ganacsiga taariikhi ku leh. Madaxweynuhu halkan ayuu dadka kula hadlay.
Runtii waxay noo tahay sharaf iyo farxad weyn sida quruxda badan oo wanaagsan oo diiran aad noogu soo dhowayseen. Meel walbana aan soo marna sidaan oo kaley tahay. Runtii waxa weeye waxaan la iloobi karin, taasoo ay muujinaysa inaad tihiin, mar walbaana idhaahdo inaad tihiin dad dowladdooda jecel, dad horumar jecel, dad midnimo jecel iyo dad madaxweynahooda jecel. Aad iyo aad yaan idinkugu mahad celinaynaa. Waxaa meeshaan ii muuqda horumar badan yaa ii muuqda, sidaan ka soo arkay Garowe, aan ka soo arkay Qardho, aan ka soo arkay magaalooyinkii guud ahaan aan soo maray, iyo tanoo hadda ugu dambaysa oo Boosaaso ah. Waxaa ka muuqda horumar aad iyo aad loogu farxo.
Ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, intaanu soo gaarin magaalada Boosaaso, waxa uu safar dhanka dhulka uga soo baxay magaalada Qardho, isagoo degmooyinka qaarna lugta soo mariyey kulana hadlay dadweynaha qaarkoodna waxa uu dhagax dhigay xarumo cusub. Halkan oo ah xarunta labaad ee ugu weyn booliiska Soomaaliya ee lagu tababaro ama dugsiga labaad ee booliiska federaalka ee Carmo ayuu madaxweynuhu yimid si uu halkan ula hadlo saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dugsigan gacanta ku haya, kuwaas oo qayb ka qaata soo saarista ciidanka booliiska dalka. Cali Baashi Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, Boosaaso.